Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Isha Kamaradda waan idinka soo gudbino shaashada telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan oo aanu kusoo qaadanno dhinacyada dhaqanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo hadba wixii ay dareenka dadku tabayaan ama ay xiiseynayaan, ayaan toddobaadkan ku eegi doonaa musuq maasuqa iyo saameynta uu ku leeyahay bulsho kasta oo jirta. Waa maxay musuq maasuqu? Qof kasta oo inaga midii waa muhiim inuu isweydiiyo su-aashaasi, isla markaana uu raadiyo jawaabta saxda ah ee ku habboon. Musuq maasuqu waa aafo xanuun badan oo dumisa qaran jira. Waxa ay saamayn ku yeelataa quluubta ciddii laasinta. Waxa uu ku fidaa cid ka fayow haddaan la qaban lagana hortegin. Haddii aynu ka eegno dhinaca diinteenna Islaamka, innaga oo raacdo ugu jirna micnaha dhabta ah ee ereyga musuq maasuq, waxa inagu filan xatooyo ama xaaraan. Diinteenna Islaamkuna si cad ayay inoogu qeexday bannaysiga xaaraanta iyo cunista qofka laasima xoolaha ummaddu halka uu ka mudan yahay ciqaabka Alle. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal curdin ah, islamarkaana aan weli dunida beesha caalamka ka helin aqoonsi dhaba, waxa uu ka mid yahay waddamada la tacaalaya sidii ay uga hortegi lahaayeen musuq maasuqa, islamarkaana dagaal cad ay ugu muujin lahaayeen cid kasta oo ku kacda musuq maasuq.
Musuq maasuqu naclatullahi cala araashi walmurtashi baa layidhi. Ilaahay baa nacdalay ninka laaluushka bixiya iyo ka qaata labada.
Dalkani aanu sidan wanaag ku imanayn oo maamul wanaag ku imanayn oo musuq maasuq aanu ku hadhayn haddii aan arrintaasi wax laga qaban.
Waxaan bulshada u sheegaynaa in TV-gu uu taagan yahay cadaalad iyo in uu soo bandhigo dhibaatooyinka musuq maasuq uu ku hayo bulshada. Maaha oo keliya in la sheego hebel hebel baa musuq maasuq sameeyey, laakiinse waa in laga hadlaa dhaqanka musuq maasuqu siduu ku yimi, siduu ku soo aasaasmay, siduu bulshada kusoo dhex galay.
Muwaadinnimadu waxay tahay, qofku markuu muwaadinnimadu waxay tahay fahmo ayuu fahmi karaa musuq maasuqa dhibtiisa kana tegi.
Xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay dhowaan samaysay Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, oo ah hay-ad ku cusub qarannimada Somaliland, islamarkaana aan horey u jiri jirin. Hay-addan oo nidaamkeeda sharci ee ay ku qabanayso wax, islamarkaana ay ku baarayso cid kasta oo ku kacda musuq maasuqu, uu hadda hor yaallo golaha wakiilada, islamarkaana aan weli la ansixin, iyada oo ka duulaysa dareenka dadka caafimaadka qaba, islamarkaana kaashanaysa maskaxaha ka fayow musuqa, waxa ay u soo bandhigtay bulshada sidii ay wax uga qaban lahayd arrintaasi. Haddaba barnaamijka Isha Kamaradu, isagoo ka duulaya arrimahaasi, waxa uu xog waran la yeeshay dhinacyo kala duwan oo ka hadlay arrinta musuqmaasuqa.
Waajib lagugu leeyahay ka baxa diinteena suuban siday farayso. Musuq maasuqu naclatullahi cala araashi walmurtashi baa layidhi. Ilaahay baa nacdalay ninka laaluushka bixiya iyo ka qaata labadaba. Xagga sharciga marka la eegana, labadu ka bixiye iyo ka qaata labadu waa isku dembi. Taana in la ogaadaa loo baahan yahay. Haddii baydankeeda leeyahay, maamul xumi wuxuu yimaadaa oo uu xumaadaa marka madax iyo shacbiba layska indhatiro dhibaatooyinka jira. Sidaa daraaddeed systemska jira inaynu saxno, in maxaanku idhaahdaa la xisaabtan wax la yidhaahdo iyo transparency ay yimaadaan, kalsoonida loo soo celiyo dadka, oo qofkii maxaanku idhahdaa isku kalsoonaado oo uu xuquuqdiisa iyo xuquuqda dalkiisa iyo xuquuqda dadkiisa intaba yacni uu ka hadli karo, wax ka odhan karo. Marka waxa ay tahay, maadaama aan waxa kan dee hore cidi uga hadli jirin, ama xataa haddii laga hadlana aan waxba laga qaban jirin, hadda its time is running out. Waxay tahay waktigii wax laga qaban lahaa. Waayo, marka ugu horreysa qofka bani aadamka waa inuu fahmaa: war maxaa iga maqan? Markaad fahamto waxa kaa maqan, markaasaad problem identification baa la yidhaha, markaas ayaad ku dhaqaaqi kartaa xalintiisa. Marka waxa weya, waxaan musuq maasuqa la yidhahdo ama maamul xumada la yidhaahdo waxay ahayd muddadii waddankani soo jiray oo dhan wax layskaga dhaqmaayey oo caadi loo arkayay oo dhiiggeena raacnay, oo qofku markaad tidhaahdo war waxaas iyo waxaas oo khaldan la yidhahdo, maxaa ka macnaa, maxaa Macnaa wax weyn macnaa way ka yihiin. Marka akhlaaqiyaadkii iyo ethicskii dadka in wax laga bedelo oo dariiqa toosan, haddii dariiq khaldan ay marayaan, dariiqa toosan lagu soo hagaajiyo oo la tuso dadka, maxaan ku dhahdaa, dadka iyo dowladdu baqdin bay kala qabeen ilaa waqtigii, maxaan ku dhahdaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabay. Dowlad yani iyaga wax ka qaadaysa oo dhibaataynaysa mooyaane, dowlad dantooda ka shaqaynaysa oo wanaagga kusoo toosinaysa mostly waxaa laga yaabaa inaanay arag ama aanay aragba. Sidaa daraaddeed qofkii shacbiga ahaa markuu arko dowladdii oo danahoodii iyo maslaxadoodii danaynaysa, isna wiisu soo taagayaa, wuxuu odhanayaa: "Alxamdulilah, maanta, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyinkii jira waxbaa laga qabanaya. Aniguna qof wadaniya oo xuquuq waddanka ku leh oo dhibaatadii, maxaan ku dhahdaa, dee na ragaadisay ee na daashatay haddii wax laga qabanayo, alxamdulilah, dowladdii aan maaragtay rabnay waa tan." Taas arrinkaas annaguna haddii bedankada lahay committee baanu ku nahay. Waanu jecel lahay in, maxaan ku dhahdaa, wax laga qabto. Waanu jecel lahay in, maxaan ku dhahdaa, ay soo dhammaato, ay soo afjaranto. Maamul wanaagsan wey waxaanu doonaynaa, wanaag baanaynu wada doonaynaa. Laakiin qof danaysta ah oo keligii isagu danaysanaya ummaddan inuu ama magaceedii yani sheegto, maxaan ku dhahdaa, yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, reer hebel baa loo jeedaa, yani arrintu maaha. Yani waxa wey qof waliba xaq buu leeyahay, xaqiisa waa inu helaa. Kii xaq darro tirsanayana waa in la waraystaa, lala hadlaa, la
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, maruu ka hadlayey dhowaan tababar ay soo qabanqaabisay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuq oo ay ka qayb qaateen in ka badan 50 suxufi, waxa uu ka hadlay aafada uu leeyahay musuq maasuq iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto.
Weli maan arag wax ka hadlaya shaqaalaha iyo ciidamada ummadda ee u qaata mushahar ayna ku filay. Nin walood weydiisaa wuxuu ku odhanayaa kuma fila. Kolkaasaad odhanaysaa waxay cunaan soo maaha xoolihii ummadda ama tuugsi ay tuugsadaan, waa labada. Kolkaa horta halkay ka bilaabi lahaayeen maamul wanaag waxay ahayd inay ka bilaabaan halka asaaska u ah maxaa xumaanta. Annaga wasaarad ahaan gaar bay noo dhibtaa oo nin wax yar qaadanayaanu leenahay soo ururi intaasoo malyuun soo ururi. Kolkaa halkii laga bilaabi lahaa waxay ahayd in qofkan hawsha loo dirayaa waxaan uu qaataa ay wax ku filan uu ku noolaan karo isagii carruurtiisu iyo reerkiisu inay ahaatay ahayd. Haddii taa la waayo, la dagaalan musuqmaasuq ma jirayo, waayo waad ogtoo lama dagaalamaysid, waad dhaafaysaa. Xoolo ummadeed oo la xafidaana ma jirayso, waayo cid waliba waxay markhaati ka tahay waxaan la siinayaa inaanu muxuuha ku filayn. Kolkaa taas waxa weeyaan waa dhibaato. Halkii laga bilaabi lahaana waxay ahayd inay bal horta annaga naga dhaadhiciyaan in dadkani aanu sidan wanaag ku imanayn oo maamul wanaag ku imanayn oo musuqmaasuq aanu ku hadhayn haddii aan arrintaasi wax laga qaban. Ta kale waxaa jira musuqmaasuqu kalaaro badan buu leeyahay. Kol qabiil buu soo gelaya oo wuxuu daafacayaa qabiilkii. Qabiilku sidiisaba waxa weeyaan waa eex. Wuxuu u eexanayaa miday isxigaan, wuxuu daboolayaa dembiga miday isxigaan. Kolkaa dabeeto dhibaato weyn ayaa xaggaa ummadda muxuu ahaa ka haysa. Kolkaa la dagaalanka maamul wanaagga waxaan u lahaa bal xagga iyaga kaale oo berita ka bilaabo oo aynu isla eegno halka wax ka xun yihiin aynu abbaarno. Maamul wanaaggu markuu yimaado wuu yaraanayaa musuq maasuq. Bani aadamka malaha musuq maasuq kama dhammaado, laakiin waa la yarayn karaa, tallaabaa laga qaadi karaa. Sharciyadiina inay shaqayso weeyaan, inay ilaa halka ugu dambaysa ay daba socdaan bay ahayd muxuu ahaa maamul wanaag, ilaa halka u sarraysa ilaa halka ugu hooseysa inay meel walba farageliyaan oy maamul wanaagga Muxuu ahaa dadka uga sheekeeyaan, baraan sida jira shirkan jira ay u qabteen maanta guddidan isugu yeedheen. Waa tallaabo wanaagsan sida runtaa oo wacyigelin muxuu ahaa weyn. Kolkaa qolada maamul wanaagga iyo musuqmaasuqa waxaan odhan lahaa ka bilaaba halka asaasku yahay oo noo kaalaya, annagaa idin tusi doonteen. Taa intaa ku dhaafo. Colka jaraa'idka TV-ga umaan tegmay. Colka jaraa'idka horta waan iska daayay inaan jariidad iibsadoo la akhriyo, waayo waxaan arkay headline-ka iyo waxa gudaha ku qoran inuu kala jaad yahay oo aanu islahaynba. Kolkaan eega headline-ka ayaan idhaa waxaan dhacay tolo muxuu yahay? Gudihii baad akhriyaysaa, wixii ba ugu tegi maysa. Waa nasiib darrooyinka waaweyn ee jira, waayo jariidadan iib keliya ayaa ta ugu weynay ku fakarayaan ay muxuu ahaatay. Waxay looyaan qaarkood in jaraa'idka qaarkood taariikh leeyihiin oo dalkan oo burbursan ay bilaabeen, oy si adag muxuu ahaa ku soo bilaabeen, oy magac ku lahaayeen, oo magacii ay kharibayaan iyagu maanta ayay ilowsan yihiin. Waayo jaraa'idku qaar baa soo halgamay, muddo dheer soo socday, muxuu ahaa dalka wax badan u soo qabtay, magacoodii in la baabi'iyo oo shilin yar aad heshid lagu baabi'iya meesha kuma jirto, waayo taariikhda lama baabi'in karo. Taas waxaan odhan lahaa qolada jaraa'idka ha ka xishoodeen waxyaalaha ay qorayeen. Mid kalena way sameeyaanoo aad u sii fol. Nin baa dhegta wuxu saaraya, ama qabiil ha uga jeedo ama qof kale qof ha u jeedo, waxbuu dhegta u saaraya. Intii bay doortana headline-ka kusoo qorayaanoo kii ay khusaynaysay may weydiiyaan, war waxan baa lagaa sheegay, maxaa ka jira? Waayo hadday xaqiiqda raadinayaan wax badan baa hagaagi lahaa. Kolkaa halkaasina waa ceeb weyn oo colka jaraa'idku muxuu ahaa uu leeyahay. Qoraalkuna waxbaa ka dhiman. Waxaad arkaysaa page dhan oo one sentence ah oo comma un ay la dhacayaan oo dhib yaraysanayaanoo wixii oo fool xumaanayaan. Sentence-ku waa inuu laba line iyo saddex line aanu ka badan, wixiina xikmad ku fadhiyaan, paragraphs uu lahaadaa. Laakiin sida wax loo qoraa waxaad arkaysaa in juhdi badan uu muxaa ku jiro. Ta kale waxaa la yidhaha indheergarato. Indheergaratadu ma aha un inta uu joogo wax buu barto, jaamacaddu ka soo baxo, digrii buu qaatay, maaha. Indheergaratadu waa nin Ilaahay garanaya oo wixii Ilaahay yidhi ku dhaqmaya oo ilaashanaya. Kolka tan laga tago tu abda aa la tegi doonaaye, waxay taasi uu ku kasban lahaa raaxo iyo janno, inuu tuu ku kasban lahaa inuu u shaqeeyo, kaasaa indheergarataa. Ka 40 maalmood ee ciidka lagu joogo uu u dadaalayaa indheergarata maaha. Waxa Ilaahay abuuray ummadda ee qof qof la nooca ilaa Xaawiya Aadan aanu jirin ayaa sidii ay ku dhaqmi lahaayeen dadkaasi u soo dejiyey sharciyadeeda. Kolkaad kaa ka leexato waad lumaysaa. Wax kastaba soo baro, wax kastaba soo baro, waad lumaysaa. Kolkaa waxa weeyaan noqon waa taa Ilaahay nasiib baynu leenahay inaynu Muslim ku dhalannay, maynaan shaqaysan aakhiradeenna iyo taan laga soo noqonayn een walaal lahayn een ehel lahayn, taasay tahay in muxuu ah loo shaqaysto. Kolkaa waxaan odhan lahaa waxaanad qabanaysaan haddaad codkii jaraa'idka tihiin arrintaa u fiirsada oo idinaha ku aakhira seegina. Ilaahay wuxuu idiin qoray waad cunaysaa, waanaad helaysaa. Kolkaa biiniqaatihii la sheegay taa haddaan sii yar wado, annagu shaqadii aanu bilownay iyo maamulkii aanu la wareegnay, kii oo dayn ku jiraanu la wareegno, 4 bilood shaqaaluhu lacagtii leeyahay, ciidamaduna 2 bilood leeyihiin, halkaasuu maray. Kolkii aanu shaqaalihii u kordhinay, wixiina siinay una kordhinay 100%, waxaa jaraa'idka qaarkood qoreen tolo xaggee laga keeni. Waxay ka dhigeen oy dadkii u tuseen inaanu wax beena sheegayno oo aanaan suuro gelin karayn waxaan aanu muxuu ahaa aanu ku dhaqaaqno. Waxaa jira dalkani wuu dihin yahay, dal dihinna waxa laga qabtaa waa in shaqo la helo, waa in wax laga qabto, yacni wax walbo loo baahan yahayba waa wax muuqanaya. Horta waxaan idiin sheegayaa inaanu tii ku guulaysanay.
Oo aanu anaan ku khasaarin, oo aan maanta filayno miisaaniyadda sanadkan kolkuu dhammaado inay ilaa 80 malyuun noqon karto, halkay ka ahaan jirtay 50 malyuun. Kolkaa nimankii saadaasha xumadow, sidaa ku abshira oo wax wanaagsan dadka u saadaaliya. Haddaan intaas xaafadda kaga baxo, aanu wareega dadweynaha. Dadweynaheenu uma baran inay cashuur bixiyaan, waa ku dhib cashuurtu. Cashuurtani waxay micno leedahayna waxaan malaynayaa kolka jaraa'idku inayna weli uba sheegin muxuu ahaa dadweynaha, weliba khusuusan ganacsatada. Cashuurtu waa tan askariga wax laga siinaya ilaalinaya, waa tan biyaha muxuu ahaa biyaha loogu raadinayo, waa tan tacliinta muxuu ahaa loo wado, waa tan muxuu ahaa caafimaadka muxuu ahaa saamaynaysa. Waxaa jirtay sanadkan inta bilooda imika soo maray in 570,000 oo dollar inagaga baxday dad aynu dibadda u diro oo lagu soo daweeyey halkaa. Taasi ma aha dhakhtarkiina waynu keensan karraa, waynu kiraysan karraa, qalabkiina waynu iibsan karraa, dadkiina waynu ka oolin karraa dhibaatada safarka iyo fiisa doondoonka iyo meelaha ay tegayaan. Waananu wadnaa arrintaasi, waana insha Allah noo suurageli. Kolkaa waxa weeyaan waa waxtarrada lacagtoodii lagu bixinayo ayay ka mid. Waxaanu ka iskuul feegii ka daynay, primary schoolskii ayaanu ka saarnay. Waxaad la socotaan iskuullada dugsiyada hoose dhexe in kalaasku ahaa magaalooyinka waaweyn 90, 100 iyo wax la jira. Waxa intaa ay u gaadheen waxay ahayd macallinkan doonaya feega ee ardaygu hadduu edeb daran yahay aan eegeyn, haddii uu muxuu ahaa imtixaanka dhaco aan eegeyn, haddii uu akhlaaq xun yahay aan eegeyn, tiradoodan faraha badan aan eegeyn, ee eegaya inta shilinka uu ka qaadanayo, inta ardaygaasi feega bixinayana inay saa isu dul saaraan. Waxay noqotay inaynu u kala baxno wax arday carruurtoodii geyn kara iskuulla private ah oo waxay ku bartaan iyo kuwaa isdul fuushan oo aan muxuu danyartii ah, oo kolkaa danyartii looga tegay dowladihii muxuu ahaa dowladda, iskuulladii dowladda. Kolkaa waxaa weeye waa Ilaahay mahadi, waanu awoodnay. 1500 oo macallin baanu muxuu aha ku daray muxuu miisaaniyadii sanadkana ilaa 2000 baanu damacsannahay inaanu muxuu aha ku darno. Kolkaas saxaafaddu dadka waxay u sheegi kartaa waxaan la doonaya ee maalgelinta ah in muxuu ahaa ay ku iman cashuurta la doonaya inay lagu isticmaalayo wixii ummaddu u baahnayd oo ay tahay ugu waaweyn tahay biyuhu ugu weyn yihiin, tacliintu ku xigto, caafimaadku ku xigo, beeruhu ku xigaan, oo waxaanu cunno aynu muxuu ahaa soo saar. Kolkaa dadweynuhu wuxuu u baahan yahay ama ganacsatadu waxay u baahan tahay in laga dhaadhiciyo oo colka jaraa'idka iyo tiifiyadu ay dadka tusaan in waxaa la'aanteed, cashuurtaa la'aanteed inaan waxba suuroobin, oy dabeetana cashuurta ku waajibtay ay bixiyaan. Meelaha qaarkood jaraa'id waxaa qoraa cashuur siyaada in dadkii la saaray, waxba kama jiraan. Mid walba waanu dhinnay, in si xooglana waanu u dhinnay si dadku u awoodi karaan, si dhib yarna isaga bixin karaan muxuu ahaa cashuurtii. Iminka hodheelkanaynu joogno, halkan xafladda lagu qabtay, kolley lacag baa laga qaadaya, laakiin lacagta cashuurtii ku waajibtay la soo gaari mayso. Shaaha iyo sharaabka iyo cuntadaa lagu cunay cashuurtiisina soo gaari mayso. Waa arrimahan ugu baahan nahay in dib loogu noqdo oo waxaan aynu shilinka urursano oo dabeetana aan wax ku qabsano. Kolkaa waxaanu wadnaa nidaam diiwaangelina oo meheradaha oo dhan ah, oo aanu weliba server ku xidhi doono, computerise garayn karno, oo aanu doonayno sanadkan intuuna dhammaan inaanu meherad walba ogaano waxa ka soo bixi karaa iyo waxa la soo gaari karaa. Lagu caawiyo ganacsatada iyo noocu doonaba ha ahaadee, bal siduu cashuuraadkaa u bixin lahaa. Waata arrimaheenu ku Toosi karaan arrintaa naga caawiya, wax nala qabta oo hafarka naga daaya oo magaca hudan samaynaysaa naga daaya oo wixii wax tara anu melihi miyaan Maxamed ahaan lay soo qaadi melihi meeshaan ka khaldama ii sheegay abaal baan ku qabaa. Qolada waa aniga le muxuu maamul wanaagga iyo musuqmaasuqa aniga iga bilaabo, auditkana aniga iga bilaabo baan ku inkastoo jawaabba ka helin. Waxaan ku idhi annaga naga bilaabo. Sideed meelood oy ay soo baadheen weli waxaan ka lahay waxaasaa ka soo baxay riboorkii baan ka lahay, waana nasiibdaro. Kolkaa waxa weeyaan ma diidanin dabagal, laakiin ha ahaato mid dalkana wuxu taraysa annagana na toosinaysa. Waxaan odhan lahaa wada shaqayn iyo dalka wada dhisidiisa ayaa wax inoogu hagaagaya. Ilaahay dariiqa toosan haynagu hanuuniyo. Ilaahay muxuu ahaa wixii wanaagsan hayna tuso.
Hadimada iyo dhibaatada uu leeyahay musuq maasuqu waxaa dabri kara amaba shakaali kara kana hortegi kara si aanu ugu fidin bulshada hay-adaha warbaahinta ee dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan intuba, haddii ay iska kaashadaan cid kasta oo ku kacda musuq maasuq inay soo bandhigto. Agaasimaha barnaamijyada ee Telefishinka Qaranka Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, ayaa isagu ballan qaaday doorka uu telefishinka qaranku ka qaadan doono la dagaalanka musuq maasuqa.
Sida runta ah, musuq maasuqu waa mid maanta bilaabmay maaha, waa mid soo jiray muddo aad u dheer oo ragaadiyey bulshadeenna ilaa dowladihii hore ee Soomaaliya. Markii Somaliland ay isku jireen ayuu musuq maasuqu cirka isku shareeray, wuxuuna noqday xanuun galay dadka Soomaalida ah oo dawadiisuna ay adkaatay. Qofka musuqa samaynaya amaba corruptionka ee wax isdhaafinaya waxaa la qaba dhibaatadaasi kan laftiisa bixinaya laaluushka ee horseedaya in uu musuq maasuq dhaco. Marka horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga daweeyo dhibaatadaasi oo dadku ay sida saxa u fakeraan inuu qofku muwaadin yahay, inuu xaq u leeyahay adeegyo kasta. Iminka tusaale ahaan xafiis kasta oo dowladeed waxaad arkaysaa dadka hantida haysta amaba ganacsatada oo lacag ula ordaya iyagoo xaq u leh in maxaahiday loogu adeego. Marka inta badan bulshadu iyagaa horseeda, weliba dadka hantida haysta, in uu dhaco musuq maasuq. Sidoo kale dacwadaha maxkamadaha ayaa ka mid ah oo dhibaato weyne ay ka jirtay oo inta badan ay laaluush ku bixiyaan dad badani. Taasina waxay keenaysaa in qofka hantiila ahaay uu horseedo inuu musuq maasuq dhaco. Tusaale ahaan qofka xafiis dowladeed fadhiya ee laaluush qaata amaba wax isdaba mariya waxaa ku kalifa bulshada lafteeda oo dhiirigelisa. Nin baa xil loo dhiibaya, waxaa la odhanaya madaa waxba ka qabsadayba amaba hanti ka urursaday. Marka dee xafiiska shaqaalaha uu ka yahay qofka mas-uulkii waa shaqaale. Haddii dadku ay ku dhiirigeliyaan waxba kamaad qabsanin, dee dadka laftooda abuuraya musuqmaasuqa. Annaga warbaahin ahaan waxaan aaminsanahay inay warbaahintu kaalin mugle ka qaadan karto marka si cadaalada ay ugu shaqayso bulshada iyo qarankaba. Cadaaladdaasi waxay keenaysaa inay garsoorto dhacdooyinka oo wixii dhacaya ay sideeda u baahiso. Haddii matalan warbaahintu ay daba gasho cid ay dana gaara ka leedahay, runaantii maaha xaqsoor, waa gef oo qofkaasi ku-xumayntiisa ay u soo saaraan ceebo jira iyo kuwa aan jirinba. Laakiinse waxaan odhan lahaa dhexa loo noqdo dadweynaha iyo dowladdaba, oo cid gaara ama shirkad ama hay-ad dowladeed yaan gaar loo dabagelinin. Wixii xun ee waddanka xumaynaya iyo qofka ku tasarufaya hanti waddanku uu leeyahay, dhan kastaba ha noqde, ama shicib ha noqde ama mas-uul dowladeed ha noqde, in la shaaciyo ayay ku fiican tahay. Annagu TV-ga qaranka haddaanu nahay, waxaa dowladdan cusubna siyaasadeedu ay tahay in lala dagaalamo musuqmaasuqa iyo wax alla wixii corruptiona ee horseedaya in ummaddu ay welaf ka qaado amaba uu waddanku ku masalafo sidii waayadii horeba inagu dhacday. Annagoo tix raacayna siyaasadda dowladda cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaa naga go'an in aan kaalin weyn oo mugle ka qaadano sida ay uga codsatay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland warbaahinta oo dhan, annagoo fulinana taa in aanu soo bandhigno waxyaabaha dhacdooyinka xunxun ee musuq maasuqa ee mas-uul dowladeed Mid shirkadeed iyo mid shicibaba ha noqdee, ee bulshada dhexdeeda ka soo fufa amaba ka soo dhex baxa. TV-ga qaranku sida barnaamijyada qaarkood aan u baahino, doodaha oo kale, barnaamijka Maqal Dadkaaga ee mas-uuliyiinta dowladda aan soo fadhiisino oo dadweynuhu ay su-aalaha ay tabanayaan weydiiyaan. Dhab ahaan waxaasoo dhan waxaa ka muuqda in cadaaladda ay kusoo ururayaan iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Haddaba waxaan bulshada la dagaalanka musuq maasuqa. Haddaba waxaan bulshada u sheegaynaa in TV-gu uu taagan yahay cadaalad iyo in uu soo bandhigo dhibaatooyinka musuq maasuq uu ku hayo bulshada. Maaha oo keliya in la sheego hebel hebel baa musuq maasuq sameeyey, laakiinse waa in laga hadlaa dhaqanka musuq maasuqu siduu ku yimi, siduu kusoo aasaasmay, siduu bulshada kusoo dhex galay, siduu ku korayaa, siduu u kobcayaa, iyo sidee loo qaban karaa ama xal loogu heli karaa, sidee dadka looga daweyn karaa. Xanuun weeye maskaxda ku dhacee, xanuunkaasi dhakhtarkiisi sidee loo heli karaa? Waxaasoo dhan baan doonaynaa inaanu insha Allahu falanqayno, barnaamijyo dooran aan kusoo qaadno oo barnaamijkan hadda ugu horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waxaa loo baahan yahay inta sharciga loo sinaado, haddaan shaqo adag la qaban, in shaqo adag la qabto, la shaqeeyo oo dadkana la wacyigeliyo, inta xilka u haysay wacyigeliyaan oo dadka laga dhaadhiciyo muwaadinnimadu waxay tahay. Muwaadinnimadu waxay tahay, qofku markuu muwaadinnimadu waxay tahay fahmo ayuu fahmi karaa musuqmaasuqa dhibtiisa kana tegi. Kow, dadkana waa inay noqdaan dad horseeda oo cadaaladda inta xilka haysa imika lagaga dayan karo, oo qof hadduu wanaagsanaado, imika wasiirka wanaagsan waa la isku tilmaamaa, agaasimaha fiican waa la isku tilmaamaa, ee shaqada wanaagsan ee cadaaladda ku dhaqma waa la isku tilmaamaa. Marka ka u hooseeya markuu maqlo kii ku haystayba cadaaladda ku dhaqmaya oo toosnaanta ku dhaqmaya, asna wuu kaga dayanaya.
Barnaamijkeennii Isha Kamarada oon toddobaadkan idinku soo gudbinay arrimaha la xidhiidha musuq maasuqa iyo sida looga hortegayo, intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa.